Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon warkaad ku daawa doontaan ayaa noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay salaada janaasada marxuum Cabdulaahi Shirwac oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo dadweyne kale ayaa masaajidka Isbahaysiga salaada janaasada kula tugtay marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Marxuum Samafale Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaasi uu ku xanuunsanaa maalmihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay salaada janaasada marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa Alle waxay ugu bariyeen inuu Jannatul Firdaws ugu deeqo. Shirwac oo ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu soo shaqeeyey nabadeynta dadka iyo sidoo kale u adeegista bulshada xilliyadii adkaa ee dalka uu soo maray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay masjidka Isbahaysiga ayaa Alle ugu baryay inuu Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo marxuumka.
Maca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inuu adeego ahaa. Wuxuu aad iyo aad ugu caam ahaa, uu ka shaqayn jiray nabadda iyo isu keenidda dadka ayuu ka shaqayn jiray noloshiisii. Shaqo kale iyo mihnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay, muddo dheeraan aqiinay Shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo iqaasada iyo gargaaridda dadka. Sabir iyo iimaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo uu ka baxayna sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa looga tacsiinayaa. Wuxuu ahaay shaksi Soomaali ah ayuu aan ka sokaynin Soomaali oo wax uga sokeeya aanay jirin. Midnimada dalkan iyo midnimada dadkan iyo dhowrista dadkan iyo dalkoodana usoo taagnaan muddooyinkii aad iyo aad u dhibka badnaa ee dalkeenna aan soo marnayna. Anaan ogahay dhowr mar inuu xataa nafsadiisa khatar u geliyey inuu mowqif ummadda loogu gargaarayo ama warka saxa lagu sheegayo uu qaato. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Figar ama qof wuxuu ahaa heer qaran ah, tacsi qaranna waa uu loo dhigi doonaa aaskiisa iyo kadib haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan in Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo.
Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo maraya deegaan hoostago magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ciidamada dowladdu ay la wareegeen wadada u dhexeysa deegaanka Janaale iyo sidoo kale Buufo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kaasoo uu geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Wararkaan helayna ayaa sheegaya in weerarka ay ku dhinteen laba askari oo ka mid ah ciidamada dowladda, waxaana dagaalka kadib ciidamadu iska wateen socdaalkooda iyaga oo ka yimid deegaanka Janaale kuna wajahan degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr jeer hore ayaa Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda oo howlgallo ka waday inta u dhexeysa deegaanka Janaale iyo Buufo ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamo ka mid ah dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kale helaya ayaa sheegaya in Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhig WFP ee Garbaharey, halkaas oo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda, waxaana weerarka kadib la maqlay rasaas xooggan oo labada dhinac isdhaafsanayeen. Rasaasta la isdhaafsanayo oo daqiiqado kooban socotay ayaa markii dambe istaagtay, islamarkaana waxaa xaalad aagga uu ku yaallo saldhigga kusoo laabtay mid caadi ah, waxaana goobta isaga tagay Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday halkaasi. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Garbaharey, iyadoona dadka deegaanku ay sheegeen inay dareemeen cabsi markii ay weerarka uu dhacayay. Saraakiisha ciidamada dowladda ee Garbaharey ayaana weli ka hadlin weerarka Al-Shabaab Ay marar kala duwan ay ku soo qaadeen, waxaana weeraro nuucaani oo kale ah ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya dad cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda bini'aadantinimo dadka ku nool tuulooyinka hoostago degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka. In ku dhow 50 ruux ayaa ilaa iyo hadda muddo 3 bilo ku geeriyooday cudurkan shubanka biyoodka ee deegaanka Kala Kulmis, Shiidle Bari iyo sidoo kale deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan waxaa si daran u saameeyay abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Sidoo kale waxaa jira dad cudurkan uu soo ritay, kuwaasoo la gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Jowhar, halkaasoo lagu baxnaaninayo xaaladooda caafimaad. Gudoomiyaha degmada Mahadaay, Axmed Xuseen Afrax, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in xaalad bini'aadantinimo oo daran ay sababtay abaarta ka jirta deegaanada hoostaga degmadaasi, isla markaana ku dhowaad dad gaaraya 50 qof cudurka shuban biyoodka iyo sidoo kale cudurro kale ay u geeriyoodeen deegaanada hoostaga degmada Mahadaay. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in biyo yari ay ka jirta dadka isticmaala biyaha wasakhaysan, gaar ahaan dadka ku nool jiinka webiga, taasi oo sababtay in cudurka shuban biyoodka uu si xoog ugu faafo iyo cudurro kale deegaanadaasi, dadkan ay geeyaan xarun caafimaad oo deegaanka ka fog si loogu helo daryeel caafimaad. Waxaad soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya xaaladda magaalada Qudus oo aada u kacsan. In ka badan 1000 qofood oo Yuhuud ah ayaa galay barxadaha Al Aqsa iyaga oo ilaalinaya ciidamada Israel, waxaana lagu wadaa in socod ay ku maraan goobaha muslimiinta ee magaalada qadiimiga ah ee Qudus, iyadoo Falastiiniyiintu ay ka digayaan inay sababi karaan rabshado. Dabaaldega calanka ayaa ku beegan maalinta Qudus ee Israel, taasi oo dabaaldegaysa qabsashadii ay bariga Qudus ku qabsatay dagaalkii 1967-dii. Israel waxay Qudus oo dhan u haysataa inay tahay caasimadeeda, taasoo ay diideen dalalka badankood iyo Falastiiniyiinta. Warkii koobnaa waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn, waanaga intaa saaxiibayaal.